Maanta dadkan dhar iiday noo keenan, Allah laqanka wareegana Allah ka qabto 100%. Waa mahadsan yihiin.
Xilli lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana maalmo kooban ay ka harsan tahay Ciidul Fidriga, ayaa maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskuulka Ilays waxay maanta gaarsiiyeen dharka ciida ilaa iyo 50 qoys oo isugu jira danyar iyo agoon, si ay farxadda ula qaybsadaan caruurta kale ee waalidkood uu nool yahay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah waalidiinta dhalay caruurta maanta dharka ciida la gaarsiiyey ayaa sheegay in aad ay u faraxsan yihiin, waxaana ay u mahadceliyeen maamulka iskuulka Ilays.
Iskuulka Ilays waxaa maanta farxad ayayna siiyeen, farxad aad u weyn bayna siiyeen. Way mahadsan yihiin maadaama soonka naga dhammaaday, aad bay naaga farxiyeen. Ciyaalka bay noo siiyeen dhar iid, annaga dumarka bay na farxiyeen oo dhar iid bay na siiyeen. Way mahadsan yihiin 90% ninkaa noo keenay iyo ayaga way isla mahadsan yihiin.
Waa Maxamed Maxamuud, waxaan joogaa IDP-ga Daanyeere, kaamka Daanyeere. Maanta waxaana soo booqday iskuulka Ilays oo u horeeyo macalin Khamiis, khayr Ilaahay ha siiyo. Aad iyo aad asagii ardaydiisa iyo maamulayaalkiisa oo socda ayaa noo yimid, annagoo markaasi islaba ciyaalkiina xaggeed dhar ciid oogu keeni doontiin oo dadka qaar ay wareersan yihiin ayayna noo yimideen, ayagoona soo wicina xataa si tartiib oo kadin noogu yimid. Farxaddiin faraxnay ilaa haddaan waxaan sheegnaan garan lahnay ciyaalkayna kaamka beriga waxaa ka jirtaa ciiddii maanta inay bilatad noo malaysaa. Waa mahadsan yihiin, Ilaahay khayr siiyo, Ramadaan kariim. Intii markaasi islaam eh oo sidaanoo kalenta IDP-yadan u caawina, waxaan u rajaynaynaa sidaas oo kale wanaag. Marka iskuulka Ilays aad iyo aad 100% waa mahadsan yihiin. Ilaahay waxaan leenahay kuwii wax barto oo Soomaali u hormaro oo iskuul la yaqaano oo caalamka laga yaqaano Ilaahay ka dhigo, horumar wanaagsan iyo waxbarasho wanaagsan Ilaahay ha gaarsiiyo. Maasha Allah tabaaraka watacaala.
Ugu dambeyn, waxaa goobta ka hadlay ardayda wax ka baratay iskuulka Ilays iyo maamulka iskuulka Ilays, Ustaad Bedel Cali Xaashi, iyagoona sheegay mar waliba ay u taagan yihiin caawinta dadka danta yar.
Bismillaah, magacayga waa Saabriin Daar Cabdiweli. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka barata dugsiga Ilays. Waxaa maanta soo booqan kaam Daanyeero. Waxaan keenay dhar ciid oo aan ugu talagalnay caruur agoon iyo dadka liita, dad danyar ah. Kaamkaas maadaama uu ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Bismillaah, magacaygu waa Cadar Maxamuud Dhagaxo. Waxaan ka mid ahay ardayda wax ka baratay iskuulka Ilays. Maanta waxaan soo gaarnay kaam ka mid ah kaamanka magaalada Beledweyne, kaamkaas oo magaciisu yahay kaam Daanyeere. Waxaa dhar ciid soo gaarsiinay ilmaha agoonta iyo dadka danyarta ah, maadaama ay bishii barakeysneed ee Ramadaan sii idlaanayso, maadaama ay ka harsan tahay maalinta ciidda ah maalin qudha. Waxa aan nahay arday iyo macallimiin iyo maamul isu soo xilqaamay. Wax oo si oo waxaa go'aansanay ilmaha agoonta iyo dadka danyarta ah in aan ka farxino maalinta ciidda ah. Sidaas darteed ayaan inta imaanay. Insha Allah kulanka noogu horreyna ma ahin, marar badan waa imaanay. Hadda kadibna waan rajaynaynaa insha Allah inaan marar badan imaan doono.
Marka xigta, run ahaantii anagoo ka soconno dugsiga hoose dhexe luuqadaha iyo caafimaadka ee Ilays ayaa maanta waxaan soo booqanay kaam Daanyeere, anagoo ugu talagalnay in run ahaantii maadaama bisha Ramadaan gabagaba ay tahay, maalmihii ciidana ay nagu soo food leeyihiin, si markaas dadka masaakiinta ah ee agoonta iyo rajooyinka iyo dadka taagta iskugu jira aan ugu qayb qaadano farxadooda. Run ahaantii kaamkan Daanyeere maanta waxaan soo gaarsiinay dhar noociis kala duwan, haddii ahaan lahayn kuwa aan ugu talagalnay dadka markaas da'da ah, hooyooyinka gaar ahaan weliba kuwa taagta yar, iyo weliba kuwa aan ugu talagalnay ilmaha markaas da'dooda ayayna markaas ay liidato ama da'dooda ay hooseyso, ilaa weliba age-ka 13aad ilaa markaas 2 sano. Marka run ahaantii waan ku faraxsannahay in dadka walaalahayna oo run ahaantii kaamka iyo weliba markaas meelaha markaas aadka ay ugu jiraan xaaladaha markaas liidan aan uga qayb qaadano. Dugsiga Ilays qaybtiisa caafimaadka, arday noocyada kala duwan oo ka socotay run ahaantii fasalada kala duwan ayaa tabarucaad ay iskugu dareen markaas si ay ugu qayb qaataan ama ay ugu farxiyaan dadka walaalahooda ah. Run ahaantii maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda ayaana qayb ugu qayb qaabatay barnaamijkan maanta aan halkan ku sameynayno. Run ahaantii barnaamijkani ma aha markii ugu horreysay aan kaam soo booqanno. Kaamo hore ayaa jirtay, had iyo jeerna waxaan la eegaynay xaaladda markaas taagan, xaaladihii soo maray ee markaas abaarare ka jiray waddankan markaas ee biilaanta. Kaamo hore aan u tagnay, biyona ka qaybinay. Alxamdulilah, Ilah baa ku mahadsan na karsiiyey arrintaas. Waxaa dhacay sidoo kale cudurro baa dhacay.
Waxaan qaybinay daawooyin, kaam baan tagnay. Maantana waxaan imaanay kaam Daanyeere, anigoo markaas u eegayna xaaladda markaas taagan. Waxaan ognahay run ahaantii oo yacni jira in markaasi ay jiraan ilmo markaasi inay maanta iidaan jecel, qaarkood laga yaabo inay waalidkood ay macnaha aysan nooleen, sida aabbihii inuusan nooleen mise hooyadii aysan nooleen. Waalidkana waad ogtihiin wuxuu kamid yahay waxyaabaha markaasi ama waa midka ugu muhiimsan ee maanta haddii uu yacni awood u hayo ilmihiisa inuu wax u qabto, wax u qabanayo. Maalmahan farxadda ee nagu soo foodale, insha Allahu tacaala, Eebbaha noo gaarsiiye nabad iyo cimri dheer iyo caafimaade. Ardaydan ilmaha maanta aan kaga qayb qaadanay farxadooda, inkastoo aan dhihi karo weli ma baahi tirin, weli baahida way sii taagan tahay, balse adiga ilmo gaaray ilaa iyo 40 cunug iyo weliba hooyooyin 10 xag u dhaafayo ayaan maanta u sameynay markaasi dhar ciidaysi.
Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Beledweyne.